Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka. Sida aada la socoteen, shalay barqanimadii waxaa magaalada Hargeysa ka degay team Ismadhaanto oo markaasi immigrationka Somaliland ay ku xireen xabsi ku yaala gudaha garoonka. Waxaana warbaahinta iyo weliba noocyada kala duwan ee social media aad ku arkeyseen in muxuu ahaa iisheeg ay xiran yihiin. Annaga wax reactiona kamaanan bixin, sababtoo ah waxaan diidanayn saaxiibadeen oo xiran inaan ku fududaano. Wax xoga kamaanan haynin. Hase ahaatee, waxaa Ilaah mahadiya in goor dhow barqanimadii maanta inay ka degeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Team Ismadhaanto waxa ay hadda ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, dib ayaana loo celiyey. In dib loogu celiyo magaalada Muqdisho runtii waxa ay ku timid dadaal ay sameeyeen muxuu ahaa mas-uuliyiin kala duwan. Waxaa sidoo kale jiray fanaaniinta iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee magaalada Hargeysa ku sugan inay muujinayeen dadaallo ku aadan sidii loo sii dayn lahaa, isla markaana barnaamijkii iyo ujeedooyinkii ay u gaareen magaalada Hargeysa ay ugu guul gaari lahaayeen. Sidaas oo ay tahay, waxaa yani iisheeg loo haystay waxay ahaayeen dhanka dukumentiyada oo xoogaa ay wax ka qaldanaayeen. Taa ayaana waxa ay sababtay in dib loogu celiyo magaalada Muqdisho. Sidaasoo ay tahay, in dib magaalada Muqdisho loogu celiyay ayaa waxaa gacan weyn ka geystay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Mister Omar, iyo weliba mas-uuliyiin kale. Sidaasoo ay tahay, Big Bro iyo Cafi Cabdi ayaan goor dhow la hadlay, iyo muxuu ahaa ii sheeg Maxamed Kaadheeri iyo tiimka oo dhan. Waxay ii sheegeen inay muxuu aha ii sheeg jawigooda aada u degan yahay, isla markaana ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Sidoo kale waxa ay muxuu aha ii sheegeen in ay dib ugu laabanayaan magaalada Hargeyso, barnaamijyadii ay u socdeen iyo socdaalkoodii iyo deegaanadii u qorshaysnaa inay tagaan in weli mowqifkoodii uusan wax iska bedelin, isla markaana la saxayay qaladaadkii yaraa ee dhacay, dukumentiyadiina haatanba lagu howlan yahay sidii loo sixi lahaa, isla markaana ay iska kaashanayaan mas-uuliyiin kala duwan sidii team Ismadhaanto oo dhammaystiran ay dib ugu laaban lahaayeen magaalada Hargeyso. Ujeedka halkan aan usoo fadhiista waxay tahay, dad badan ayaa waxa ay walaac ka muujinayay xirnaashahooda. Dad badan ayaa muxuu aha ii sheeg waxaa jiray saacadihii lasoo dhaafay, xalay ilaa iyo shalay, tan iyo inta ay ku xirnaayeen muxuu aha ii sheeg gudaha magaalada Hargeysa garoonka, bulshada Soomaaliyeed aada bay uga damqadeen runtii. Marka si aan bulshadii warkaas farxadda leh ula wadaago in aysan xirnayn team Ismadhaanto saacadan la joogo, islamarkaana ay ku sugayeen magaalada Muqdisho, inaan arrintaas idinla wadaaga ayaan rabay. Goor dhaweydna waan la xiriiray. Hase ahaatee, muxuu aha ii sheeg waxay aada u ammaanayeen shacabka reer Somaliland sida ay muxuu aha ii sheeg ay ugu damqadeen. Khaasatan waxay aada ugu ammaanayeen oy u mahad celinayeen fanaaniinta reer Hargeysa sida ay shalay oo dhan u taagnaayeen garoonka, isla markaana ay ugu diyaar garoobeen soo dhaweyntooda. Waxaa xusid mudan in muxuu aha soo dhaweynta qof walba isaga uu isxilqaamay, gawaarida lasoo qaatay qof walba isaga ayaa muxuu aha ii sheeg iskiis isu soo xilqaamay. Waxayna u diyaar garoobeen in saaxiibadood ka yimid magaalada Nairobi muxuu aha ii sheeg inay kusoo dhaweeyaan magaalada Hargeysa. Sidaasoo ay tahay, wax walba xag Allah ayay ka qoran yihiin. Ma aysan dhicin mana aysan suuroobin in muxuu aha ii sheeg hawshii halkaa ay u tageen inay hirgasho. Muddadii ay xirnaayeen shalay ilaa iyo xalay waxaa jiray wadahadallo dowladda ay la sameynayeen fanaanada fanaaniinta iraade. Waxaa ka mid ah Nimca Degan oo runtii aada muxuu aha iisheeg ugu dhaqdhaqaaqaysay sidii team Ismadhaanto muxuu aha iisheeg ay gudaha ugu geli lahaayeen magaalada Hargeysa, sababto ah Somaliland ay joogeen waxa ay ku xayirnaayeen garoonka oo keliya. Xirnaasho lama dhihi karo xitaa. Dadaallo ayaa la sameynayay sidii xorriyaddooda ay u heli lahaayeen oo magaalada ay u geli lahaayeen, islamarkaana ujeedooyinkii iyo qorshihii ay u tageen muxuu aha isheeg Somaliland sidii ay u gaari lahaayeen. Maysan suuragelin, laakiin muxuu aha isheeg waa ay suurageli doontaa. Shalay hadday suurageli weyse, beri ayay suurageli doontaa oo muxuu aha isheeg dadaalada socdaahi haddii lagu guuleysto.
Muxuu ahaa, shacabka reer Hargeysa waxay team Ismadhaanto diyaar u yihiin inay dib ugu soo laabtaan magaalada Hargeysa, waana idinla soo wadaagi doonaa wixii xoga ay ku aadan arrintaas. Waxayna si gaara ugu mahad celinayaan team Ismadhaanto dhammaan intii ka qayb qaadatay sii deesmadooda, walaalihii u gurmaday runtii oo isugu jira youtuberada, muxuu ahaa isheeg, ee magaalada Hargeysa oo runtii dadaal dheer muujiyey. Markii loo sheegay oo lagu wargeliyey in garoonka lagu haysto, runtii maysan dhaqaaqin. Waxa ay ku sugnaayeen banaanka, waxa ay sugayeen natiijada kasoo baxaysa, ayagoo mar walbaba rajo ka qabay in, muxuu ahaa, garoonka ay banaanka ugu soo baxaan, isla markaana hawshii soo dhaweyntii ay u yimaadeen inay ku guuleystaan. Aad baan idin wada salaameynaa dhammaantiin. Muxuu aha isheeg, team Ismadhaanto, guuleysta ayaan idin leenahay. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.